Kulanti aboonidi la-aantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya gadood xooggan iyo kacdoon bulsho oo ka bilowday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ka gadaal markii bulshada deegaanku ay kasoo horjeesteen in lagu qabto gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan taalada shuhadada, munaasabadda 18-ka May oo Somaliland ay qorsheynaysa in lagu qabto deegaano dhowra oo ka tirsan halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa dhalinyaro arrintaasi diidan oo ku dhawaaqday guud ahaanba in ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana xukuumadda talada joogta iyo dhaqdhaqaaqyada oo sii xoogaysanaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya jabadaha beesha Ciise ayaa la tilmaamaya inay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale jabada beesha Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabada beesha Gadabuursi oo lagu arkay gudaha deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay? Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasina waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed waxaa looga dhawaaqay badbaado qaran, kuwaasi oo hanjabaado culus u diray xukuumadda talada joogta, kuna yidhi doorasho laguma qabanayo magaalada Baydhabo, dagaal ayaanu ka xignaa. Muuqaal umuurtaasi ku saabsan iyo warbixin kooban ayaan idiin hayaa. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu sii ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhalinyaro is-abaabushay oo beesha Gadabuursihii ay diidan yihiin guud ahaanba in munaasabadda 18-ka May lagu qabto gudaha magaalada Boorama. Inta ugu badan munaasabadaha la qabanayo ee 18-ka May iyo kuwa kale ee la midkiihi ayaa lagu soo bandhigi jiray bartamaha magaalada Boorama taallada caanka ah. Waxaa la tilmaamayaa taalladaasi hadda in loo magac bedelay, islamarkaana looga magacdaray taallada shuhadada. Bartamaha magaalada ayay ku taallaa. Waxay dhalinyaradan diidan yihiin guud ahaanba maadaama xasuuq iyo dagaal lagu dilay ama lagu laayay dhalinyaro reer Boorama uu ka dhacay bartamaha magaalada Boorama, dadkiina ilaa iyo hadda ay la-yihiin caafimaad dalka dibaddiisa. Waxa ay sheegeen in aysan mudnayn in dadkii dhibaatadaasi geystay in maanta looga mashxarado gudaha magaalada Boorama, taasina ay tahay arrin nasiib darra. Mid ka mid ah degalada baraha bulshada ee ay wax ku gudbiyaan dhalinyaradan, gaar ahaan aaladda TikToka, ayaa si weyn loogu falanqeynayey arrinta la xiriirta in lasoo bandhigo guud ahaanba ama lagu soo bandhigo munaasabadda 18 Mayga gudaha magaalada Boorama. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ay samayn doonaan wax weliba oo karaankooda ah oo lagu baajinayo munaasabad la xiriirta 18-ka May oo lagu qabto gudaha Boorama. Waxayna sheegayaan in haddii ibana ay dhacdo lagu qabtana ay dagaal ka xigi doonaan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga wacyiga bulshada in weli uu sii kobcayo ee la xiriirta guud ahaanba Somaliland iyo ka hormaashiyaheeda bulshada deegaanka. Waxaana si weyn ay dhalinyaradan digniino uga dirayaan xukuumadda talada joogta oo ay sheegeen in ay marin habaabinaysa guud ahaanba degenaanshiyaha deegaanka iyo guud ahaanba xaaladda deegaanku, oo iyadu marba markii kasii dambaysa noqonaysa runtii Mid ay garabyo isku haystaan oo ay ku dirarayeen. Sidoo kale wararka aynu ka helayna Boorama ayaa warinaya in dhalinyaro abaabulan oo qaab beeleed u abaabulan, jabhadna jabhadana ah, lagu arkay duleedka magaalada Boorama, kuwaasi oo guud ahaanba diidan Somaliland iyo munaasabadan la xiriirta 18 Mayga in lagu qabto gudaha Boorama iyadoo aan laga xaaltamin. Xukuumaddu garowshiyo kama aysan bixin wixii ka dhacay magaalada Boorama December gudaheedii sanadii tagtay, waxaana ay bixisay lacago yar oo magdhowa, kuwaasi oo min 30,000 dadkii dhintay ayaa la siiyey, oo dadkii dadka ay ka dhinteen ayaa min 30 milyan ama aan iraahdo min 30,000 oo dollar la siiyey magdhow ahaan. Gacan looma taagin dadka maxay ahayd dhaawacyada qabay. Sidoo kale ciddii wax ay ka soo gaareenna sidoo kale gacan looma taagin. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladaasi lagu dhiiqeystay oo sidii ay ahayd aan loo maamulin. Marka weli gadoodkii ayay qabaan bulshada deegaanka, mana rabaan mar dambe arrimo looga damaashaadayo Somaliland in deegaanka lagu qabto, walow aynan iyagu ka go'in bulshada deegaanka oo maamulka meesha jira uu awood tooxsan karo. Sababtu waxay tahay horaanba waxa ay ku nashqadeeyeen taallada shuhadada calanka Awdal State oo markii dambe xukuumaddu ay ka baabi'isay, islamarkaana lagu hadhay calanka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in middaa mid lamid a haddana ay samaynayaan oo lagu habeyn karo. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahla oo marba markii kasii dambaysa noqonaysa mid xargaa goosata.
Dadka iyaga la dilayay markii awlaada
Waryaa, dhalinyartaada dhiigoogii baa booyada biyaa waryaa lagu maydhay. Maantana waxaa lagu leeyahay waa inaad dabaaldegtaa. Sideed u dabaaldegtaa? Sidee inanta Gadabuursay calankii walaalkaa lagu dilay aad u soo qaadatay? Sideed inanka Gadabuurso calankii walaalkaa lagu dilay aad dushaada u saartay? Waryaa, sideed u saartay? Dowlad waa tay waryaa. Maanta haddaad Yurub baato, baasaboorka Soomaaliyaad ku dhooftaa. Haddaad meel u baahato, baasaboorka
Qabteen waad isa saqiiriseen qushi. Haddana tol baad tihiin, niman tola oo maxaan dhahday annaga naga midaad tihiin. Adigay noqotaa ina Salawaad bay noqotaa, ina Garoyay noqotaa.
War Gadabuursiyow, war ilma adeerayaal, waxaan ka hadlayna waa danteenna. Waxaanu meeshan usoo furnay waa danteenna. Waa dhalinyarta ah la xasuuqay ee magaalada Muqdisho la geeyey ee kuwan SNM isku sheegay wax u qaban weyday yaa laga hadlayaa. War Gadabuursiyow, marna waa kaftan, marna waa ciyaar, marna waa qosol, laakiin maanta kaftan runtay taagan tahay. Ninkii shalay ku xasuuqay magaalada Boorama, kugu xasuuqay magaalada Boorama, kugu dilay ee sniper baa laaye la yidhi, ma berri toole inaa u dabaaldegtid diinta kuu banaysay ama aayadda Qur-aanka kuu banaysaan rabaa anugu inaan aayadda Qur-aanka kuu banaysaan u baahanahay, daliilkaan u baahanahay. Ilma adeere, dhiigu biyo maaha. War ilma adeerayaal, ma muhiimaddu inaan mudaharaad sameyno maaha. Wax badan oo maaragtay han ku aargudanaynaa jira. Wax badan baa jira, wallahi wax badan baa jira. Sii soco, ku soco geenyaynaada, ku socon jeedaa eegay ku soconaada.
Low Royal, waxaynu ka hadlaynaa ama qodobkani uu daaran yahay dabaaldega xaqdarada ah, xasuuqii loo geystay dhalinyarada beelaha Gadabuursi ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, gefkii iyo rasaastii loogu geynayey ilaa xarumaha caafimaadka. Ilaa hadda yaraysiga lagu sameeyey dhalinyarada beelaha Gadabuursi ee dhaawacoodii maalinba mid hadlayo, ilaa hadda gefkii iyo xaqdaradii iyo cadaaladdaradii loo geystay, xaq miyaa in lagu dabaaldego xafladda 18-ka May? Qodobka aran yahay barnaamijkayagu waa kaas. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynaynaa Rooda Halgan.
Iyana kaa dhex gale. Yaasmiin soo qabta. Yaasmiin iyadna ha dhex gelgeliso, mataqaanaa, ha dhex gelgeliso qayladii daktarka maalintii, ha dhex gelgeliso iyo dadkii goohiisii. Yaasmiinna soo qabta, editor waa iyadoo.
Iyadna ha dhex gelgeliso hadalka marka la hadlo, ha dhex geliso. Yaasmiinay, markay in yar hadashaba dhex geli qayladii dhakhtarka. Kuwanaan ku dul dabaaldegnaa ha tidhaa. Ku soco rodaalganay, isla jaan qaada, kiliibyo qurux badan meesha ha tagaan.
Weri Iftino wuxuu daaran yahay ama qodaan yar dul istaagayaa maanta xaaladda hadda 18-ka May ee hadda guddi loo xulayo ee lagu leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataana uu leeyahay waxaan ku dabaaldegaynaa Boorama. Ina adeer mayna damiir xumo ahayn dhalinyaradii 15 jiradii xaqdarrada waxaan ku yidhi sida badheerhka, waxaan ku yidhi maskaxdooda caana looga dhigay laamiyda Boorama. Ilaa hadda laamiyda Boorama qof damiir la hadduu maro waa yaqaanaa dhiigga carruurta siduu maxaan ku radaa laamiyda u qulqulay. Sida dhiigga waxaad moodaysa inuu roob mahiigaan ku daay Boorama, siduu dhiigga carruurtu 15 jirada say u qulquleen. Waryaa, 35 dhalinyaraa ayaa ilka niigala Gadabuursiyow. Macna darro maxay ku dhinteen 35-ka dhalinyarada? Ma la isweydiiyey taas? 35-ka dhalinyarada ee si badheera waxaan ku yidhi qoryaha dhashiikayaasha loola dhacay. Dhashiika in adeer waxaa lala dhacaa markuu ragisayo, marka furin dagaal lagu jiro, marka waxaan ku yidhi qoryaha taangiyadu ay saa u taagan yihiin ee waxaan ku yidhi qoryaha dhuumayaasha laysla dhaco ayaa dhashiika la soo saaraa. Ma dhashiikaa lagu soo saaraa maxas? Ma dhashiikaa la soo saaraa bulsho rayda lala dhacaa? Waa maya. Uqdad raagtay oo gunnimo ah oo aabbaheed wastay oo asalam Gadabuursi haysa weeyaan. Gadabuursi isagaa dowlad ka dhigay, waxaa dowlad buu dowlad ka dhigaya. War calan qaataa lagu karlaayahay, war ummadda wax la dhiilgareeyaa lagu karlaayahay, war shanta Soomaaliyeed nin walba calan buu leeyahay, calan yeesha oo Gadabuursi oo istaagaa lagu karlaayahay. Qabiil uqdadi hayso, qabiil uqdadi hayso oo waxaan ku yidhi yaa lugta niga xidhaya oo dowlad ka dhigaysiin ood ininku isku gumaynaysiin ood aqoontiinnii iyo maalkiinnii iyo adduunkiinnii aad dul dhigteen. Maxay niigu jawaabaan waaye? Maxay niigu jawaabaan? Hoo bariiska waxay kuugu jawaabaan ina hooyada iyo waxaan ku yidhi dhallaanka hal mar in madaxa dhulka lagugu taago, meydkaagu iskaadhaa lagugu jawaabaa. Ma waxaa la arkay dhaawac husbitaal yaa weerara? Waa waxyaabaha adduunku ka yaabaye. Ma waxaad aragtay dhakhtar dhaawacu jooga in qoryaha dhashiikayaasha lagula galo? Ma isneebar baa waxaan ku rintaa la dul istaaga dhakhtar maxaa ku dhahay lagu lala galaa? Waa maya, waa xanuun, waa dabarjar la rabay. Bursi waxaan leeyahay Gadabuursiyow, may haddaad u soo baxdiin meydkiinaa dhalaali doona. May haddaad u soo baxdiin meydkiinaa dhalaali doona. Waryaa, maad ilowdi hooyo walba geesi baa ka dhintay? Muxuu ku dhintay hooyada inankeegu? Hooyada Boora ma joogto, inankeyga xabaasha ku soo hubsatay muxuu ku dhintay? Hooyada maxaan ku rahay Boora ma joogta ilaa hadda dhaawicii dirxigu galay ee waxaan ku daryeel caafimaad ku dhex waayey Boorama ee SLMtii dishayna dhoolato sugu imato subax walba sawir igu sawir ugu imato, muxuu ku dhintay ilmahaasi? Hooyada ma lagu dul bedelbaadegi karaa?
Sawirkaa inaga daaya, sawirkaa inaga daa.
Ma lagu dul dalbaadegi karaa hooyada? Maxaa damiirka idiga qaaday? Ma lagu dul dalbaadegi karaa hooyada ilmaheegi intay daryeel caafimaad u weyday, xabad kiniina u weyday ee laga garaabin? Nin mas-uula meel soo istaaga, xildhibaan kama garaabin, wasiir kama garaabin, oday kale kama garaabin, bartaa intuu soo istaagay muwara carruurtayadu maxay ku dhimatay? La isma weydiin su-aasha. Nin walba dhiigga carruurtuu cabbaa, nin walba dhiigga carruurka ku qayilaa, dhiigga carruurtay ku labistaan axanadii carruurta loogu talagalay. Carruurtaa daranyowday ee maalin walba Soomaaliya loo qaadayo ee Xamar loo qaadayo, dhaqaalihii lagu bixin lahaa oday walba waa barkadaayo waa cunaa. Ma taasaa damiir xume ahayn? Markaa taasaa dalbaad tegaysin maanta. May waxaan leeyahay dhaqaalaha may lagu bixinaya haddaad damiir leedihiin. Waryaa, tii horaan ilaawi karlaanay 4-tii February ee Booramiyo dila maydku dhalaalaan ilaawi lahay 800 oo qof oo dhulka la dhigay hal maalin baan ilaawi layni oo Muuse Bixi intuu soo istaaga ku faani jiray maalintaan galay Boorama, maalintaan galay dila ayuu ku faani jiray. Maantana ciraa ku faanaya maalintaan Boorama gacan u qaaday ee 35 dhallinyaraha ilka dhigo 15 jira ee waxaan ku yidhi 13 jiradu ilaa hadda waxaan ku yidhi boogaasaa dheecaankuuga socda. Damiir haddaad leedihiin, dad nool haddaad tihiin, esala ma maqli karno. Somaliland wax la yidhaha ma jirto, laguma dul dalbaadegi kara dhaawaca iyo meydka Boorama yaala ee waxaan ku yidhi xabaalaha buuxa aabihiisii jiga ka was. Haddaad damiir leedihiin Gadabuursiyow, haddii kale tolnimadaa nanacsiinina de waad nanacsiiseene.
Aabahayna wataasii labaad. Wallaahi waa dhakhtarkii aabahayna.
Waa dhakhtarkii weynaa, waxaasaa naloogu galay. Wallaahi waa dhakhtarkii weynaa, wallaahi bilaahi. Waxa meesha joogiina waa dhaawac weeyaan, waxaasaa loo galay.
Wataasii labaad.
Wallaahi waa dhakhtarkii aabahayna. Waa dhakhtarkii weynaa, waxaasaa naloogu galay. Wallaahi waa dhakhtarkii weynaa, wallaahi bilaahi. Waxa meesha joogiina waa dhaawac weeyaan, waxaasaa loo galay.
Wataasii labaad. Wataasii labaad.
Wallaahi waa dhakhtarkii aabahayna.
Oohinta joojiya, oohinta ka daaya, oohinta ka daaya qolka.
Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Gadabuursiyow, damiir haddaad leedihiin, dad nool haddaad tihiin, damiir haddaad leedihiin, in yarun bal xasuusta maalinta maxasta ooyeyse, dhakhtarada ku dhex ooyeysay, aab wataa waa badhaysa. Bal in yarun xasuus haddaad maanta mey intaad usoo baxdeen dhaawaca maalin walba. Waxaan ku yidhi tayacanee laga qaadaya boori baad ku dabaaldegtiin, iyo waxaan ku yidhi raggaa iilka ku jira ay iilka madaxa la dhacaan. Aabbihii wasa waad gumowdeen, meesha ka dareed oo lagu qarxin Boorame. Boorama dambe sii joogi meeshaa laga kala gurtay ciyaalkan leeyahay anigu. Wallaahi bilaahi inaana hooyadii wiilkeega weyday iyo aabbihii wiilkiisa waayey iyo gabadhii walaalkeed weyday ee maanta guriga sidaa u fadhidi, walaalkeedna qabriga waxaan ku sogsogley ku jira, in lagu dalbaadegayn oo calan futada intaa la iskaga xidhay Boorama la dhex wareejinayn baan nii ballan qaadaya taa anigana. Waa mahadsantihiin.
War ilma adeere, barnaamij fiican baan wadnaa oo maaragtay dhalinyarta dhiirigelinaya. Ilma adeerayaal, shaashada garaaca, shaashada garaaca. War Gadabuursiyo, xaasnimada iska daaya. War shaashada iyo sheerta ku dadaala, ilma adeerayaal, si inoogu qurux badnaada barnaamijku. Barnaamij fiican baan wadnaa oo dadka baraarujinaya. Ilma adeerayaal, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. War meel fog shaashada inoo gaarsiiya. War sheer gareeya, war sheer gareeya. Ilma adeer Gadabuursiyo, xaasnimada iska daaya. Ilma adeerayaal, waar dantiinaan wadnaa, waxa inaga naanfacayaan wadnaa, baraarujin baan wadnaa. Ilma adeerayaal, waxa inaga codsiga ah, war ilma adeer, meel dheer gaarsiiya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Ereygan maanta aan ka hadlayno erey ciyaar ciyaara maaha.
Wararkan waxaan kala hadlaya reerka Gadabuursi. Waxaan leeyahay wax 18 May la yidhaah oo maanta inaga ina khusaysa ama inoo yaallaa haba yaraatee ma jirto. Gadabuursiyow, waa haddaan xaqiiq ka wada hadlayno, waa haddaan sunnihii rasuulka qaadanayno calayhi salaatu wasalaame. Axyaa casaba, axyaa casaba haddaynu qaadanayno, Gadabuursiyow, innaga 18 May nooma taallo. Wax 18 May la yidhaah ma jiro. In adeerkay Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeha, war in adeerawo, in adeerawo, ammaanna sii.
Isla umuurahaas ayaanu ku guda jirnaaye, markana aanu eegno dhankayo xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo Somaliland oo xiisad culusi ay ka jirto. Jabadaha beesha Gadabuursi ayaa ila loo qaateena oo dadka deegaankahi waxa ay soo warinayaan inay gudaha u galeen oo ay ku dhex jiraanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaano hoos yimaada deegaanka Gogto amase degmada Gogto. Tuulada Bohol ayaa la tilmaamaya ama Bololand iraade ayaa la tilmaamaya in lagu arkay meel duleedka ka ah oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan jabhadahan Gadabuursi. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay marka sida ay ugu suura gashay inay gudaha ku galaan gobolka dowlad deegaanka oo gobol xad la leh ama maamul xad la leh gobolka Awdal. Waxaana la werinayaa marka in dhaqdhaqaaqiyo xooggan hadda uu martigelinayo oo xisad culus ayaa la werinayaa in deegaanku ay ka jirto iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Inahan waxaa kale oo ay warinayaan in dabacyadana ay yihiin kuwa waali ah. Gedabursuhu waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gudaha dowlad deegaanka dhinaca xadka xigta. Sidoo kale Ciisuhu waxaa la werinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Awdal, oo waxaa la werinayay in deegaano 25 kilomitr u jira magaalada Boorama in lagu arkay, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen dadka miyiga Xoolo dhaqatada ayaa soo warinaya inay arkeen jabhadahan oo dhulka miyiga ku sugan, ayna xogta gudbiyeen. Si lamida waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa deegaanku martigelinayo, oo xaaladdu waxaa la tilmaamayaa in low sahal tahay. Marba markii kasii dambeeyana jabhaduhu ay isu biro tumanayaan, hubkii ugu badnaana deegaanku soo gelayo. Xaaladduna waxay u muuqanaysaa marba markii kasii dambaysa mid kasii daraysa. Dhinaca xadka ah oo ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Salalna waxaa ku diriraya jabhadaha beesha Ciise iyo milatariga Somaliland. Waxaa la warinayaa in dhawaqa rasaas la maqlayay, sidoo kalena waxaa la warinayaa in xaalad culus ay deegaanka ka jirto, oo marba markii kasii dambaysana waxaa la tilmaamayaa in garbyadu ay hub urursi xoogan muujinayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa looga dhawaaqay ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Maadey, ayaa goob fagaaraha uga dhawaaqay inaysan noqon doonin Koonfur Galbeed meel siduu doono u maamusho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inaanan loo qaatayn ahayn waxa laga abaabulayo magaalada Muqdisho, si lamida aysan loo qaateyn ahayn in wax weliba laga samaysto Koonfur Galbeed, dadna ay leedahay, dhalinyaro u dhiman karta ay leedahay, sidoo kale ciidamo daacadna ay leedahay. Hadalkiisan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 28-ka bishan lagu madalsan yahay in doorasho qof iyo coda laga qabto dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo hal maalin doorasho wada gelaya, haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan ee dowlad hooseedyada oo degmooyinka ilaa iyo heer gobol, heer maamul goboleed. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay doonayaan inay hor istaagaan. Arrintan waxay soo cusboonaysiinaysaa marka Lafta Gareen oo dhowaan la kulmay xildhibaanada Koonfur Galbeed deegaan doorashadoodu tahay qaar ka mid ah ee isagu taabacsan, ayaa afhayeenkiisii waxa uu sheegay in weli Koonfur Galbeed madaxweyneha uu ka yahay Lafta Gareen, isagana loo daba fadhiya waxaa deegaanadaasi ka soconaya. Marka labadan arrin way isog yihiin oo waxbaa ka dhexeeya ciidamadan dhoolatuska soo bandhigay oo hadlay iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay wejiyo kala duwan leedahay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.